Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina wmowlana Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wasali wasalim calaa sayidina wmowlana Muxamed alxabiib almaxbuub shaafici cilmi walkuruub wacala aalihi wasaxbihi wasalam. In sha Allah, biidn illahi alkariim, waxaan rabaa inaan taabanno qeybtii, muxuu ahaayey, todobadii qeybood oo kale. Waxaan rabnaa inaan taabanno qeybtii hore oo aan ka faa'iideysan doonno. Markaan dhammaynana aan soo yar aruurin doono, soo khulaasayn doono fawaa'idda iyo waxyaalaha nebiga salligiisa lagu gaaro iyo ballanqaadyada muxuu ahaayeeto nebigu uu ku ballanqaaday ruuxii salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam daa'imo oo laazima inuu helahayo wey. Xadiis uu soo saarayo ninka ilahay Imaamu Dabaraani uu ku soo saarayo saqiirkiisa, Mucjam Saqiirka iyo Awsadka labadaba, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala allahu calayhi cashra, waman sallaa calaya cashran sala allahu calayhi mia, waman sallaa calaya mi'atan kataba allahu bayna caynayhi baraa'ata min annaar wa baraa'ata min annifaaq wa baraa'ata min annaar, wa askanahu allahu yowma alqiyaamati maca ashuhadaa. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkani sida uu tilmaamayo: ruuxii igu salliya hal mar oo waaxida, ruuxii igu salliya, Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa 10 jeer wey. Ruuxii igu salliya 10 jeerna Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa 100 jeer. Ruuxii 100 jeer igu salliyana Ilaahay subxaanahu watacaala indhihiisa, ruuxii salliga samaynaya indhihiisa dhexdooda waxaa lagu qorayaa baraa'ata min annifaaq, ruuxaas nifaaq inuu beri ka yahay wey, munaafiqnimo iyo ibtidaac iyo xumaan beri inuu ka yahay wey. Wa baraa'ata min annaar, naartan inuu beri ka yahay. Wa askanahu allahu tacaala yowma alqiyaamati maca ashuhadaa. Ilaahayna wuxuu dejinayaa maalinta qiyaamada dadka shuhadada ah meesha la dejiyo, kuwaas macooda ayaa lala dejinayaa, kuwaas ayuu la degahayaa wey. Marka waa bishaaro weyn weeye. Waxaadna dareemaysaa dadka saaxiibu salawaadka oo nebiga salligiisa laazima oo nebiga salligiisa badiyaahay inaba dadka xunxun inaysan marna noqonayn wey. Ruuxa salliga nebiga daa'imo oo badiyaa asaga iyo nifaaq iyo xumaan iyo waxaasoo dhan waa ka beri. Ruuxii Ilaahay cibaadadiisa ku toosan oo daacada Ilaahay ku toosan, salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam badiya oo salliga nebiga daa'imo oo badiya, waxa weeye nebigu wuxuu caddaynayaa ruuxaas inuu nifaaqa beri ka yahay, inuu naartana beri ka yahay, shuhadada macoodana in la dejinayo maalinta qiyaamaha wey. Fare ninkii la ohan jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yihi saxaabigaa jaliilka: ikhraja rasuulullahi sal ly slam, maalin baa nebigu baxday, fa atbactu, waan raacay buu yihi, xataa dakhala naklan wey, ilaa uu nebigu beer ka galay, beertimireed uu ka galay. Fasajada, nebigu wuu sujuuday, fa adaala sujuuda wey, sujuuddii buu nebigu ku dheeraaday ilaa aan ka cabsaday sujuudda daahiduu nebigu uu ku daahina idhahdo nebigu sujuuddii baan ku nafbaxay wey. Sujuuddii nebigu miyuu ku nafbaxay? Waa kan sujuuddii kasoo toosi leh. Qaala wuxuu yihi: faji'tu anduru, waan soo kacay marka bal inaan fiiriyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa kan sujuuddi intaa sujuudsane, nebigu sujuuddii buu ku nafbaxa, bal aad fiirisi. Waan soo kaco, wuxuu yihi, bal aad fiirisid baan iri. Fa rafaca nebigu ra'sahu, wuxuu nebigu kor yeelay calayhi salaatu wasalaam madaxiisii buu soo kor yeelay. Wuu dhamaystay xaajadii sujuuddiisii, sujuudu shukri bay ahayde. Markaasuu faqaala nebigu wuxuu yidhi: maa laka yaa Abaa Cabdiraxmaan? Abaa Cabdiraxmaan oo xaalkaagu muxuu yahay? Inuu yaro argagaxsan yahay oo nebigu wuxuu arkay saxaabiga wejigiisa inuu buu ka arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi ninkii la ohan jiray Cabdiraxmaan: dakartu dalika lahu, waxaana nebiga u sheegay inaan ba cabsaday sujuuddii nebigu ku dheeraaday, inaan ba cabsaday nebigu sujuuddii waa kan iska sujuudsan, sujuuddii ku nafbaxayo, sidiibuu nebigu iska sujuuday buu yahay, warow nafbaxa, cabsidaasna igu dhacda, cabsidaas aan cabsaday sujuuddu dheeraashay nebigu sujuudda ku dheeraaday darteed, arrintii wixii qalbigii ku dhacay wixii cabsadaa nabiga u sheegay buu. Qaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu u warramay Ninkii la ohan jiray saxaabigii muxuu ahatay Abi Cabdiraxmaan ahaa, wuxuu yihi: ina Jibriil, malakul Jibriil calayhi salaam ah ayaa ii yimid. Qaala lii, wuxuu ii yidhi: alaa ubashiruka ana Allaha caza wajala yaquulu man sallaa calayka sallaytu calayh waman sallama calayka sallamtu calayh, fasajadtu lilahi shukraa. Wuxuu yidhi arrintu waxay ahayd oy ku dhacday oon sujuudda ugu daaha, waa arrintan ay ku dhacday buu sheegaya. Wuxuu yidhi nebigu malakul Jibriil baa ii yimid, markaasuu wuxuu ii yidhi buu yidhi, malagiibaa wuxuu ii yidhi buu yidhi nebigu: Nabiyullaahi Maxamedow, miyaanan kuugu bishaaraynaynin Ilaahay subxaanahu watacaala inuu leeyahay ruuxii korkaaga ku salliya waan u naxariisanaya, sallaytu caleyhi, waan u naxariisanaya, waman sallama calaykana, ruuxii korkaaga soo salaamana, sallamtu caleyhi, anna waan salaamayaa. Sidaas buu ii keenay, Ilaahay baa sidaas leh, sidaas baa inaan kuugu bishaareeyo ayaan kuugu imid malagii buu yidhi. Markii wuxuu yidhi nebigu uu malagii saa iigu bishaareeyey oo ii sheegay ruuxii korkayga ku salliya in Ilaahay u naxariisanayo, ruuxii korkayga soo salaamana Ilaahay uu salaamayo, Ilaahay nabadgelinayo, arrintaas waa arrin weyn. Shukri arrintaas aan ku shukrinayo iyaan sujuudu shukri la dhacay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bishaaradaas weyn oo malagu ii bishaareeyey darteed ayaan sujuudu shukri ula dhacay. Sujuuddii baa marka nebigu saa sujuudu saasuu u sujuuday, saasuu sujuuddii markaa ugu daahay. Bishaaradaas ruuxii nebiga ku salliya loo soo bishaaraynayo, ruuxii nebiga salaam loosoo maxay loosoo bishaaradaas loo soo sheegay nebiga darteed buu nebigu arrintaas bishaaradaas darteed buu sujuudu shukri u dhacayo oo u sujuuday wey. Waxaa wariyey xadiidkaas Imaamu Axmed baa wariyey, Imaamulxaakimna wuu wariyey, Imaamulxaakimna wuu wariyey weeye. Fare waxaa kale oo waxyaalaha ku soo aroortay ka mid ah nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam, ninkii la ohan jiray Abi Dalxa Al Ansaariy, saxaabigii jaliilka ahaa, qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: asbaxa rasuulullahi sal l slam yowma diiba nafs yuraa fii wajhi albishr. Qaaluu: yaa rasuulallahi, asbaxta alyowma diiba nafsi yuraa fii wajhika albishr. Waxay yidhaahdeen sikaa saxaabigaahi wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah nebigu waa bariistay, maalin buu waa bariistay nebigu isagoo nafsadiisu aad ay dhiib uta u faraxsanta u bashaashan tahay, wejigiisana la arkahayo bishriga iyo farxadda nafsada ku sugan baa wejigii laga arkaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qaaluu markaasi waxay yidhahdeen saxaabadii markay arrintaa nebiga ku arkeen, nebigana dhaqankiisaaba ahaa waxa nebiga laga ka farxiya markuu nebigu la kulmo oo hadda khayriya iyo ummadiisa wax khayr igu jiro, diinta wax khayr igu jira, wax wanaaga oo Ilaahay diintiisa iyo khayrka wanaagga. Markii nebiga arrintaas bishaarooyinkaas ay soo gaarto, nebigu farxadda iyo bishaarada bishaaraysiga uu bishaaraysanayo nebiga wejigiisa ayaa laga arki jiro, laga daalacan jiro, laga arki jiray. Marka bishaarooyinkii qeyb ka mid aha nebiga u yimid wa markaasay saxaabadii ku arkeen, markaasay weydiiyeen, waxay dhaheen: qaaluu yaa rasuulallahi yo asbaxta alyawma diiba nafsi, adoo nafsadaadu dhiibto, nafsadaadu maanta aad baa muxuu ahaayeto baad waa saaka waa beriisatay, yuraa la arkayo fii wajhika albishr, wejigaagana bashaashada iyo farxadda iyo arrinta macnaha nebiga dhaqankiisaaba sidaa iska ahaaba, bishriga iyo bashaashada iyo weji furfurnaanta iyo nafsadiisa iska dhiibka tahay, nebiga dhaqankiisa iyo khuluqa Ilaahay u abuuray baaba sida ah. Ilahay baa nebigu ku tilmaamay dabeecadiisu inay tahay cadiima, ilahay baa ku tilmaamay. Ee waa wax marka intii hore ka zaa'ida wey. Marka wejiga nafsadaadu dhiib tahay oo wejigaagu uu nuurahayo, farxad la nuurahayaan arkaynaaye, arrintaasi weydiiyeen. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ajal, nacam buu yidhi, waan faraxsanahay, wejigayguna wakaa bilbirqayo nuurahaya. Aataanii aatin min rabbi caza wajal faqaala: man sallaa calayka min ummatik salaatan kataba allahu lahu biha cashara xasanaatin wa maxaa canhu cashara sayi'aatin wa rafaca lahu cashara darajaatin wa radda calayhi milahu. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: nacam buu yidhi, waan faraxsanahay buu yidhi, waxaana farxaddaas iiga timid aan ku faraxsanahay buu yidhi, mid yimid baa ii yimid xagga Ilaahay iiga yimid wey. Markaasuu wuxuu ii sheegay oo uu yidhi: man sallaa calayk, ruuxii kugu salliya korkaaga oo min ummatika ka mid a, salaatan, hal mar ruuxii kugu salliya, Kataba Allahu lahu bihaa 10 xasanaat, 10 xasano ayaa loo dhigaya. Wa maxaa canhu 10 sayi'aati, 10 dunuubana waa laga mayraya. Wa rafaca lahu 10 darajaati, 10 darajana waa la dallacsiinayaa. Intii uu kugu saliyey oo kalena waa loo naxariisanaya, waa laga radinayaa. Bishaaradaas ayaa la ii keenay biyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hal mar ruux iigu salliya intaasoo faa'iida inuu gaarayo, 10 xasanaa in loo qorayo, dunuub 10 dunuuba in laga dhaafayo, 10 darajo in la dallacsiinayo, loona naxariisanayo, intii kale loogu naxariisanayo bedelkeedii. Arrintaasaa la ii keena. Arrintaasaa marka farxadda iyo bishrada iyo diibu nafsigu waa arrintaasuu nebigu calayhi salatu salam waxaan ku farxay oo waa muxuu ahay tuujeygu la iftiimayaa. Rawaahu Imaamu Axmed iyo wanisaa'iy. Xadiidkaas waxaa wariyey Imaam Axmed iyo Imaam Nisaa'i baa wariyey. Lafdigaasi waa lafdiga Imaam Nisaa'i. Imaam Axmed riwaayadiisu iyadu waxay ahayd, wuxuu yihi ana rasul slam jaaa daata yoomi wa suruuruna yuraa fii wajhi. Wuxuu yihi maalin baa nebigu noo yimid bay yidhahay saxaabadii, maalin buu nebigu noo yimid asagoo wejigiisa farax iyo suruur uu ka muuqda wey. Faqaaluu saxaabadii waxay yidhahdeen yaa rasuula Allahi ow, innaa lanaraa suruura fii wajhik, suruurka iyo farxadda iyo bashaashada waxaan ku arkaynaa wixii hore aan kugu naqanay ka zaa'ida wejigaaga ku arkaynaa. Faqaala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aataani lmalak, malag baa ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi yaa Muxamed, amaa yurdiika ana rabbaka caza wajalla yaquulu inahu laa yusallaa calayka axadu min ummatika ilaa sallaytu calayhi 10, walaa yusallimu calayka axadu min ummatika ilaa sallamtu calayhi 10. Qaala wuxuu yidhi balaa. Xadiidkana uu soo saarayo Ibnu Xabbaan saxiixiisa uu ku soo saarayo, Imaamu Dabaraanina uu soo saarayo isaguna, wuxuu ahaa lafdigiisu nebiga ayaa maalin maalmihii kamida noo yimid isagoo wejigiisu uu farxad iyo suruur iyo rayrayn ay ka muuqato wey ayuu nebigu noo yimi calayhi salaatu wasalaam wey. Markaasaan waxaan ku nidhi rasuulka Ilaahayow, waxaan ku arkaynaa wejigaaga farxad iyo suruur aan caadi ahayn baan ku arkaynaa. Nebigu wuxuu yidhi isagoo arrintaas sababteeda farxadda iyo suruurka ay ku arkaan sababteeda isagoo nebigu u sheegayo, faqaala nebigu innahu aataanii almalak, malag baa ii yimid buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi yaa Muxamed, rasuulullahi Muxamedow, amaa yurdiika, miyaysan ku raadi gelinaynin ana rabbaka, adiga nabiyullahi Maxamed rabbigaa caza wajalla yaquulu inuu leeyahay inahu laa yusallaa calayka axadun, axad kugu sallinayaa ma jiro min ummatika kamidihi ilaa sallaytu calayhi 10, 10 jeer baan u naxariisanaya. Hal mar markuu kugu salliyo 10 jeer baan u naxariisanaya. Walaa yusallimu calayka axadu min ummatika, ruux korkaaga ku salaamhayaana ma jiro ilaa sallamta calayhi 10, 10 nabadgelya ayaa Ilahay wuxuu yihi subxaana watacala aan siinaya, 10 jeer baan soo salaamaya. Arrintaa miyaysan ku raadi gelinaynin wey. Nebigu wuxuu yidhi markaasaan waxaan idhi balaa, inaysan raalli gelinayn iska daaye, raalli iyo bar baan ku ahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axadkii igu soo salliya in 10 jeer loo naxariisto, axadkii isalaamana 10 jeer Ilaahay uu salaamo, Ilaahay uu nabadgeliyo, arrintaas inaysan raalli gelinayn iska daaye, way raalli gelinaysaa ayaan ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wey. Fariid marka waa waxyaalaha muxuu ahaayey to cajiibka ah oo muxuu ahaayey to cajiibka ah ayay ka mid tahay oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu gaarayo wey. Riwaayo kale uu warinayo ninka la yidhaahdo Imaamu Dabaraani uu warinayo waxaa ku sugnay, wuxuu yihi maxaa xaafidkaas weyn, wuxuu yihi dakhaltu calaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasaxbihi wasalam. Saxaabiga Abi Dalxa baa riwaayaadka laga warinaya. Wuxuu yihi waxaan usoo galay nebiga waa asaariiru wajihiina tabraqu, nebiga ayaan usoo galay wejigiisuna oo birbirqahayo wey, iftiin iyo nuur la birbirqahayo. Faqultu waxaan yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo, maa ra'aytuka adyaba nafs walaa adhara bishran min yowmika hada. Waxaan ku Ilaahay rasuulkiisiiyo ma arag buu yidhi maanta farxadda iyo diibdhab nafsiga kaa muuqda iyo waxa kaa muuqda maanta ka hor maana arag buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi wamaa lii laa tadiibu nafsii, maxaa ii sugan oon sodeeda aysan diib la noqonaynin oo uusan bishriga iyo farxadeedu aysan u zaahiraynin wey.
Wainamaa faaraqanii Jibriilu calayhi salaam asaaca, haddaa waxaa iga tegay, faaraqo hadda iga tegay malakul Jibriil. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, man sallaa calayka min ummatika salaatan kataba Allahu lahu bihaa cashara xasanaati wa maxaa canhu cashara sayi'aati wa rafaca bihaa cashara darajaati, wa qaala lahu lmalaku mithla maa qaala laka. Faqultu: ya Jibriil, wamaa daaka almalak? Qaala: ina Allaha caza wajalla wakala malakan min ladun khalaqaka ilaa an yubcasaka laa yusalla calayka axadu min ummatika ilaa qaala wa anta salla Allahu calayka. Wuxuu yidhi saxaabigaani, nebigu wuxuu yidhi, markaan idhi ma arag maantay sida farxaddaada iyo wejigaaga furnaantiya nuurka oo kale maanta oo kale ma arag. Wuxuu ii yidhi wii nafsadeedu seebaysan diib u noqonaynin, farxayguna seebusan ii daahiraynin, asagoo hadda saacaddan hadda aan joogo malakul Jibriil iga tegay wey. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: maa Muxamed intuusa iga tegin, man sallaa calayka min ummatika, ruuxii saliya korkaaga ku saliya ummadaada kamida hal salaatan hal mar, kataba Allaahu lahu, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u qorhayaa bihaas halkamno nabiga ku saliyey cashara xasanaat, 10 xasanaad loo qoraya, wa macaahu cashara sanaat sayi'aati, 10 dunuubtiisana waa laga mayraya, wa rafacu biha cashara sayi'aat, 10 daraja, cashara darajaat, 10 darajana waa la dallacsiinaya. Intaasi waa intii hore. Marka riwaayadan intaanay la dheertaa marka. Wa qaala lahu lmalaku mithla maa qaala laka, intii isagu nebiga markuu salaamahayay uu u yidhi malag baa ka radinayo intii kale u lew. Faqultu waxaan idhi: yaa Jibriil, wamaa daaka almalag? Malaggaasi muxuu ahaa ruuxii aniga igu sallinhaya isaguna u jawaabayo intii oo kale ku odhanhayaay, malaggaasi muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi malaku malku Jibriil wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla wakala malaka min ladun khalaqaka ilaa an yubcasak. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u wakiishay subxaanahu wa tacaala, malag buu u wakiishay salliga nebiga keliya, malag loo wakiishay maalintii lagu abuuray laga soo bilaabo ilaa maalinta lagu soo bixinayo, malagaasaa loo wakiisho. Laa yusalla calayka axadu min ummatika, axad adiga ummadaada kamida oo kugu salinayaa ma jiro, ilaa qaala malagii salliga loo wakiishay maalinta adiga Ilaahay ku abuuray iyo maalinta qiyaamo lagu soo bixinayo inta ka dhaxaysa, malagii loo wakiishay salliga nebiga loo wakiishay, qaala wuxuu odhanayaa: wa anta sala Allahu calaykum. Ruuxiibuu u jawaabayaa nebiga ku salliyayo. Markuu ruuxaasi nebiga ku salliyo, malagii muwakilkaa loo wakiishaa wuxuu odhanayaa: adigana Ilaahay ha kuu naxariisto, adigana nebiga ku sallinaya Ilahay ha kuu naxariisto wey. Hadda malagga ducadiisuna waa mustajaabo. Cid kasta oo marka nebiga salligiisa badisa, mar kastoo nebiga salligiisa aad akrinayso, ogow malagaas adigana wuxuu ku leeyahay Ilaahay ha kuu naxariisto. Halkii maraad nabiga ku sallisaba asna wuu kuu jawaabaya, wuxuu ku leeyahay adigana Allah kuu naxariisto. Waad waday, waad waday, 1000 jeer haddaad ku saliso, 1000 jeer baa isaguna kuu jawaab celinayaayo, wuxuu ku leeyahay, kuu radinayaa, adigana Ilaahay ha kuu naxariisto ayuu ku leeyahay. Malaga ducadiisuna waa mustajaabo oo waa maqbuul. Ahe, malaga ducadiisuna waa mustajaabo oo waa maqbuul. Waa kaas, waa kaas. Aad bay u fara badan tahay, meelahaan ka qaqabanaynaaye, aad buu saliga nabigu u fara badan yahay. Haddana waxaan gelaynaa bal xadiidkii ninkii la oran jiray Kacab. Horta halkan xadiis aan ka hormariya Cabdullahi bin Mascuud. Cabdullahi bin Mascuud baa waxaa laga wariyey xadiis Imaam Tirmidi uu soo saaray, Ibnu Xabaan saxiixiisa. Saxaabiga jaliilka wuxuu yihi: qaala qaala rasul ll slam: ina awla nnaasi bi yowma alqiyaamati aksarahum calaya salaatuhum. Ruuxa dadka iigu awleysan oo iigu dhow waa ruu maalinta qiyaamada waa ruuxa salliga iigu badan korkayga ku sallinaya. Ina awla nnaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaa. Ruuxa dadka iigu awleysan oo dadka iigu dhow waa ruuxa maalinta qiyaamada dadka iigu dhow waa midka iigu badan, iigu salliga badan, korkayga ku sallinaya iigu salliga badan. Marka ruuxa waa sidii tii hore oo kaleo jumcada ku saabsanan sideedii oo kale camal xadiiskaas kale waafaqayaayo. Ruuxba ruux intuu nabiga uga salli badan yahay nabiga xaggiisa waa uga dhow yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga yaan lagaaga dhawaanin, nabiga yaan lagaaga dhawaanin. Ninkii la ohan jiray Camr ibnu Rabiica can abiihi wuxuu ka wariyey, waa Abi Rabiice saxaabigaas wuxuu ka wariyey, Allah ka raadi noqday, qaala Rabiica wuxuu yihi: samictu rasul sal slam yakhdub wayaquulu: man sallaa calaya salaata lam tazil ilmalaa'ikatu tusalli calayhi maa sallaa calaya falyuqil cabdun min dalika aw liyuksir.
Wuxuu yidhi saxaabigaasi, waxaan maqlay buu yidhi nebiga oo khudbaynaya oo khudba akrinayo, yaquulu leh: man sallaa calaya salaatan, hal mar ruuxii igu salliya, lam tazal ilmalaa'ikatu tusallii calayhi maa sallaa calayh. Malaa'igta ayaa ku sallinaysa, kana zuuli ay mayso malaa'igta inay ku sallinayso ruuxaasi salligayga inta uu wado. Inta salliga nebiga aada wado, ilahay malaa'igtiisa adigana kuu ducaynaysa wey. Ilahay malaa'igtiisa ayaa kuu ducaynaysa wey. Markaasuu nebigu: falyuqil cabdun min dalika aw lam yuktir wey. Addoonka mu'minka arrinta ama ha yarayso ama ha badsado wey. Salliga nebiga ama badso ama yarayso, taas adaa khayr, adaa choiceka adaa iskala. Ha inta aad nebiga ku sallinayso calayhi salaatu wasalaam, adigana malaa'igta ayaa kuu ducaynaysa. Malaa'igta ducadeedu waa mustajaaba. Maxay leedahay? Ilaah u naxariiso, ilaahu addoonkaas u naxariiso, ilaahu gabadhaa nabiga ku sallinaysa ilaah u naxariiso, ilaahu addoonka. Malaa'igta ducadeeduna waa mustajaaba, waa la aqbalhayaa. Ee wuxuu yihi nebigu, addoonkii rabaana ha badsado si malaa'igta ducadeedu, waxaa leeyahay, si malaa'igta ducadeedu ugu badato wey. Addoonkii rabaana ha yarayso si malaa'igta ducadeedu ugu yaraato wey. Bal ka warran marka bilkuliyati haddaadan iskuba dayin salliga nebiga, haddaadan iskuba dayin, ka waran halkee ku arkaysaa waxaas iyo malaa'igta ducadeeda halkee ku arkaysa? Maba asaara sidaas. Ilaa sababta lagu helayaa waxaa weeye waa salliga nebigaad ku sallinaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo kamid a xadiidkii dheeraa Ubay ibni Kacab oo nabiga ka warinayay, wuxuu yidhi: kaana rasul slam, wuxuu nebigu wuxuu idaa dahaba rubcu leyl, habeenka rubciisa hore markay tagto, 4ta saac hore markay tagto, nebigu wuu istaagahayay. Faqaala wuxuu aha: yaa ayuha nnaas udkuru llaha, ilaahay xusa, war ilaahay xusuusta, udkuru llaha. Mar labaad buu ku celinahayay. Jaat raajifa, tii gilgilaysay baa timi, qiyaamadii tii gilgilaysay baa timi, tadbacuha araadifa, tii fangelaysay inay raacaysay wey. Jaa almowtu bimaa fiihi, maa malaku mowtkii baa yimid iyo waxa fiigiisa oo shadaa'id iyo sakaraatulmowt iyo waxa watay ayuu yimid wey. Jaa almowtu bimaa fiihi, mar labaad buu nebigu ku celiyey, mowtkii baa yimid iyo wixii uu watay, muxuu ahaayeeto, hawl iyo shido sakaraatulmowt ahaa wey. Ee kaca oo waxaa ilaahay xusa, hurdada iyo tanila tegin, adduunyada iyo tanila tegin, war ilaahay xusa, ilahay u daacaysa. Xusku waa daacada ilahay u daacaysa wey. Soon, salaad, tasbiix, tahliil, wax oo dhan waa ilahay xuskiisa wey. Ilahay xusa, ilahay u daacaysa wey. Qaala Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi: faqultu waxaan yidhi: yaa rasuula Allahi, inii aksaru salaata, salliga aan kugu sallinayo ayaan badinayaa, meeqaan ka yeelaa salliga aan kugu sallinayo? Qaala wuxuu yidhi: maa shiita, waxaa rabto ka dhig, sa rabta u badi. Qaala wuxuu: arubuc, waqtigayga wixii faraaisha ka soo haray afar markii loo dhigay qayb baan salligaaga bas kaliya ka dhigaya oon salligaaga wadaya. Qaala wuxuu yidhi: maa shiita, fain izadda fahuwa khayrun lak, intaa rabta ka dhig, laakiinse rubuc haddaad ka badiso saasaa kuu khayr badan. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: faqultu waxaan yidhi: fasulusayn, waqtigayga saddex meelood markii loo dhigo laba ayaan salligaaga wadahaya, salligaaga ku mashquulaya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa shiita, intaa rabta ka dhig, fain istadta, haddaad ziyaadiso sulusaynka saddex meelood waqtigaaga labaad ka ziyaadisana, sulusaynka waa saddex meelood labe, fahuwa khayrun laka, saas ayaa kuu khayr badan wey, ziyaadadaasaa kuu khayr badan. Qultu waxaan yidhi: fa nis, waqtigayga oo dhan nis salligaagaa gelinaya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: maa shiita, waxaa rabta ka dhig, wain isdadta fahuwa khayrun laka, haddaad ka ziyaadisana saasaa kuu khayr badan wey. Qaala saxaabigii markuu arkay marka khayrka iyo salliga nebiga khayrka ku sugan markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: ajcalu laka salaatii kullaha, waqtigayga o dhan ba wixii faraaisha iyo wixii muhiima ka soo haray salligaagaan begelin, salligaagaan ka dhigaya, salligaaga ayaan ka dhigaya. Qaala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idan tukfaa hamuk wa yukfaru laka dambak. Haddii aad sidaa yeesho oo salliga nebiga aad ku mashquulso, aada badiso oo waqtigaaga aad ku qarqiso, aad ku maashayso, wax alla wixii ku murug gelinaya waa lagaa faydaya, wax alla wixii ku murug gelinayay waa lagaa faydaya. Wa yukfaru laka dambak, dembigaagana waa la dhaafaya. Wax alla wixii ku murug gelinayay, caafimaad darro, ilaahay idankiisa dhaqaalo yaraan, ilaahay idankiisa hawl kale, ilaahay idankiisa wax ay tahayba, wixii ku murug gelinahayay waa lagaa faydahayaa, dembigaagana waa la dhaafahayaa. Sidaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu saxaabigii ugu jawaabay oo siiyow. Xadiidkaas waxaa wariyey marka Imaam Axmed, Imaamu Tirmidi, Imaam Alxaakim, wuuna saxiix yeelay. Imaamu Tirmidi baa isaguna wariyo, wuxuu ku tilmaamay xadiis xasan oo saxiixa inuu yahay, taa ayuu ku tilmaamay taas.
Ayuu ku tilmaamay wey. Fawaa'idda lagu gaarayaa marka waxaa kamid a salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, war wax yaroo hamiya ama murug ama tiiraanyaa markay kula soo darido, salliga nabiga qabso, waa lagaa faydaya. Waa ballanqaad, ballanqaad rabbaaniya wey oo nabigu noo sheegayo. Wax alla wixii murug iyo tiiraan, wax yaroo ku murgiya hadday kuu yimaadaan iyo waxaad ka tiiraanyood, ma xagga caafimaad daraa, ma xagga howlkala, ma xagga biilkiiyo nafaqada, ma xagga kala, ma nafsadiiyo shaydaanka daacada xoogaa ay xaggeeda, wax alla wixii ku muruggeliyaba salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Adigu salliga nabiga maxuahayto ma laazimi kadhaa, adaaba arki wixii ka dhasho faa'iidaha, adaa arkina wey. Marka nabigu wuxuu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam ruuxii salligiisa badiyo daa'ima in muxuu ahay wax alla wixii kurbadiisa in la faydahayo wey, dunuubtiisana in la dhaafayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu noo sheegaya. Aad bay u badan tahay axaadiista arrimahaas ka hadlaysaa. Waxaan rabaa laba xadiis inaan kusoo khatimo gaagaaban, dhinac ilaala waa khayr iyo ijaaba. Labada xadiis aan kusoo khatimayaa mid waxa weeye labada ruux oo mu'minka ah markay iska hor yimaadaan, haddii ay nebiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam ay ku kulmaan, ay nebiga ku salliyaan, intaysa kala tegay baa dunuubtooda la dhaafaya. Arrinta xadiidka nooga warramayay waa waaye xadiidka hore wey. Oo muxuu yihi xadiidkaasi? Wuxuu yihi Ibnu Cabaas baa laga warinaya, Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu tacala canhuma, wuxuu yihi: qaala rasuulu lah sal slam, man waxaa tirahda qaal can rasul sallame, qaala nabigu wuxuu yihi: maa min cabdayn mutaxaabayni yastaqbilu axaduhuma saaxiba wayusaliyaani cala nabiyi sala allahu alayhi wasaxbihi wasalam lam yatafariqa xataa yukfira lahuma dunuubahuma maa taqadama minhuma wamaa ta'akhar. Wuxuu yihi laba addoon oo mu'min ah oo mutaxaabiyiinihi iskama hor yimaadaan oo midkood mid kale uu soo qaabilayo ka hor imaanayo, labadaasoo markay iska hor yimaadaan nebiga salligiisa isku salaamhaya, markay nebiga salligiisa salaamteeda ku darhaya, wa yusalliyaani cala nabiyi sal slam, ilaa haddii ay jiraan oo markay iska hor yimaadaan ay salaamta iska ridiyaan, salliga nebigana ay nabiga ku salliyaan, lam yatafaraqa xataa yukfira lahumaa dunuubahuma, ma kala tegahayaan oo midba dhinac u dhaqaaqi uu mahayo ilaa dunuubtoodii la dhaafo, maa taqadama minhumaa wamaa ta'khara, dunuubtoodii wixoodii horreysay ilaa la dhaafo, wixii dambeeyana laga ilaaliyo, ma kala tegahayaan. Waa fawaaidda nabiga salligiisa lagu gaarayo wey. Markaad ruuxa walaalka ay ka hor timaado oo aad is salaamtaan, nabiga salligiisa haddaad la timaadaan, intiinaan kala tegin baa dunuubtii lagu dhaafaya wey. Dunuubtaasna waa taa inba soo madha, waa dunuubteedii Ilahay naga dhexeeyay subxaana wa tacaala. Abu Yacla xaafidkaasaa wariyey, Abu Yacla ninka la yihahdo xaafidka ayaa wariyey wey. Ahe fariid. Xadiidka labaadoo kale aan ku khatimayaa waxa weeye, Ilaahay markaad baryayso oo aad Ilaahay baryayso, ducadaadu haddaadan salliga nebiga aadan ku salliynin, ducadaada lama kor yeelayo, waa maxjuubo, lama kor yeelayo. Sayid Cali karama Allahu wajhahu radia Allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah oo khulafadii rasuul, khulafadii khulafa raashidiintii rasuulka khaliifaha kamid ah, Sayid Cali wuxuu yihi: kullu ducaain maxjuubin xataa yusallaa cala nabiyi sal xataa yusallaa calaa Muxamadin. Inkastoo xadiidka hadda mawquuf lagu tilmaamahayo, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa aada ku salliso ducadaada la kor yeeli maayo, ducadaada waa maxjuub, waa xijaabanta, la kor yeeli maayo. Sidaa darteed bay culimmadu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan, ama markaad aragto ay ducaynayaan, xamdiga iyo salligaa lagu bilaabaa ducada, salligana waa lagu khatimaa. Maxaa saa loo samaynayaa? Ducadaadaana la rabaa in la kor yeelo. Ducada insha Allah mar baan tegi doonaa. Markaad Ilaahay baryaysid, shuruudihii aadaabba way leedahay. Marka markii ducada shuruudaheedii aada oobsato, aadaabteediina aad ku dadaasho, aada la timaado, salliga nebigana aad ku bilowdo, salliga nebigana aad ku khatimto, mustajaabo wey ducadaas. Maxaa yeelay waxay yidhahdaan culummadu markay ka warramayaan salliga nebiga, waxyaaba kale ka mid ah waxaa la yihahdaa camal kasta oo ruuxu camal falo, qayb marduud oo aan ruuxa laga aqbalin lagu radiyo iyo qayb la aqbala ayuu leeyahay camalka ruuxa uu la yimaada, ila salaatu calaa rasuul, salliga nebiga mooye calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebigu gidiga waa maqbuul, waxna lagama radiyo, maqbuul. Maxay yidhahdeen culammadii?
Laatafiir arrinta cajiibka laazima waa af hawadooda kamaysan orane, waxay ka arkeen sharciga islaamka iyo nusuusta diinta ayay ka heleen oo ka arkeen wey. Waa tatalaana kamida wey. Xadiidkanna wuu noo soo socdaa oo Imaam Tirmidi warinayo, wuu noo soo socdaa arrintaa ku saabsan iyaduna. Wuxuu yidhi duca kastoo Ilaahay la baryaa waa maxjuubo, la kor yeeli maayo ilaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Marka arrintaas mana waxay yidhahay culammadu markii ay Ilaahay baryayaan waa yaka ducada ku bilaaba xamdiga iyo salliga kuna khatimo wey. Arrintaasi maxay tahay saas samaynayaan? Marka waxa weeye acmaasha inteeda kaleo soo harta qayb ruuxa laga aqbalay, qayb laga radiyay ayay leedahay, laakiinse salliga Nebigu gidiga waa maqbuul. In Ilaahay marka ducadan ayay baryaysay salligii aad ku bilowday in lagaa aqbalo maqbuul yahay, salligii aad ku dhamayso aad ku khatintayna in Ilaahay uu aqbalo, intii udhaxaysayna Ilaahay uu radiyo, Ilaahay waa ka nasahan yahay, waa qanibu ka yahay. Salligii ducada lagu bilaabay Ilaahay markuu aqbalo, salliga lagu dhamaynayna Ilaahay mar walba uu aqbalaya isagoo maqbuul yahay salligu, ducadii udhaxaysay Ilaahay inuusan aqbalin Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed bay waxay tahay dhaqanka muslimiintu inay ducadooda salliga ka hormariyaan oo salliga iyo xamdiga ay kusoo bilaabaan, marka Ilaahay ay baryaan, markay nabiyana salliga nabiga lagu khatimo. Marka kullu ducaain maxjuub weeye xataa yusallaa calaa Muxamadin sala Allahu alayhi wasaxbi wasalam. Imaamu Dabaraani baa weriyey, Awsadku ku wariye wey. Riwaayo kaloo Imaamu Tirmidi asagoo waranaysa macnaha ka hadlaysa, wuxuu yidhi ninkii la ohan jiray Saciid bin Musayib, saxaabigii jaliilka ahaa ee cajiibka ahaa, wuxuu ka sheegay can Cumar bin Khadaab, Sayid Cumar, isaguna waa mawquuf xadiidkan kalena. Sayid Cumar wuxuu ka sheegay, Sayid Cumar hadda waa ninka taqaanay, waa khaliifkii labaad wey, waa ninkii sida uu macnaha qalbigiisa kusoo dhacay mulhimka Ilahay ayadaha Qur-aanka waafiqeeda kusoo dejinayay. Muxuu yihi Sayid Cumar: ina ducaaa mawquufa bayna asamaai waalard, laa yascadu minhu shayan xataa yusallaa calaa nabiyika, xataa tusallaa calaa nabiyika sala alla alay wasalam. Wuxuu yihi saxaabiga jaliilkaahi, waa ninkii la ohan jiray Sayid Cumare, wuxuu yihi duco kasta oo Ilaahay la baryaa oo shuruuddeeda hadda la ilaaliyey, ducada shuruuddeeda waxaa kamid a dembi inaadan ku ducaysan, rixim goynta inaadan ku ducaysan. Dembi haddaad ku ducaysato cid kaa aqbalaysa lama arko. Rixim goynta haddaad ku ducaysato cid kaa aqbalaysa lama arko wey. Duca dembi aad ku ducaysatay waa waxaa isku lugoyni. Duca aad muxuu ahaayeyto rixim goynta aad ku ducaysatana ha isku lugoyni. Maxaa kaloo shuruuddeeda kamid a inaadan degdegsan. Ilaahay waa bari lama aqbalin, Ilaahay waa baryo, waa baryo lama aqbalin. Wax shuruudda laga ilaalin kamid tahay wey inaadan dembi ku ducaysan, rixim goynta inaadan ku ducaysan, inaadan degdegsan, ducada inaadan degdegsan wey. Ducada qudheeda baab ballaaran aho, iyadana insha Allahu tacala markeeda kelimaad laga oran doona haddii Alla ka dhigo. Markii ducadii markaad shuruuddeedii ilaaliso, aadaabteediina aada ilaaliso oo Ilaahay aada barido, meeshaan samada iyo udhaxaysa ardada ayaa la joojinayaa, halkaasaa lagu xanibaya ducadaadii. Laa yascadu minhu shayan, waxba ducadaadii la kor yeeli maayo xataa yusallaa calaa nabiy, ilaa aad nabigaaga ku sallido ya xataa tusallaa xataa muxuu ahaayeeto, xataa muxuu ahaayeeto nusalli calaa nabiyika wey, xataa tusallaa calaa nabiyika wey, ilaa aad ku sallido nabigaaga calayhi salaatu wasalaam, ilaa aad ku sallido ducadaadu meeshaan samada iyo dhulka udhaxaysa ayay ku xabisnaanaysaa wey. Waa marka weliba aadaabteedii shuruuddeedii soo ilaalisay, aadaabteedii aad soo ilaalisay, ataadan salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam aadan kusoo dirin wey, waxay meeshaan ku xabisnaanaysaa wey. Ee haddii nabiga salligiisa aad kusoo bilowday kuna soo dartay, horay u gudbaysaa, ma joogsanaysa wey. Ilaa xagga koraa qubuulku jiraa. Samada waa qiblatu ducaa baa layaha. Samadu waa qiblatu ducaa, waa xaggaasi ducada halkaasi aadaysaa wey. Marka insha Allahu tacaala waxyaalaha fawaaida intaan kusoo gabagabeynaya, marka fawaaidda ku sugan baan khulaasaynaya. Marka maxaa kamid a marka khulaasada haddaan halow taqbano? Waxaa kamid a tan ducadaadu inay maxjuub ahaanayso ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku sallido. Markaad ku sallido nabiga ducadaadi ay maqbuul tahay oo gudbaysa wey. Fawaaidda ku sugan maxaa kamid a? Labada ruux oo muuminkaa markay iska hor yimaadaan oo isi salaamana nabiga ay ku saliyaan in dunuubtooda la dhaafayo. Fawaaidda ku sugan bay kamid tahay intaysan kala tegin wey.
Fawaa'idda ku sugan maxaa ka mid ah? Nebiga salligiisa markaad badiso oo laasimto, wax alla wixii ku murug gelin hayay in lagaa kaafin hayo oo lagaa faydhayo wey, dunuubtaadana la dhaafayo. Waa fawaa'idda kale oo salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku sugan wey. Fawaa'idda kaloo nebiga ku sugan salligiisa oo axaadiista tusinaysa waxaa ka mid ah, inta aad nebiga ku sallinayso malag baa kaa radinayo intiioo kale kuleh, intiioo kale kuleeyahy, Ilaahay ha kuu naxariisto ayuu kuleeyahay wey, oo malagiiba malaagta kuu ducaynaysa wey. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda salliga nebiga lagu gaarahayo, mar kasta oo aad salliga nebiga aada badiso inaad nebiga u dhawaanayso calayhi salaatu wasalaam, nebiga inaad u dhawaanayso oo nebiga aad u dhawaanayso. Ruuxba ruux intuu ka salli badan yahay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka uga dhow yahay, taa axaadiista nebiga taasay ku tilmaamaysaa. Waa fawaa'idda kale oo muxuu ahaaye ku jirta wey, oo nebigu uu ku yidhi ama badso salliga nebiga ama yarayso wey. Waxaa kaloo ka mid a dunuubta muxuu ahaaye, waxaa le fawaaidda dunuubta ama fawaaidda ku sugan salliga nebiga waxaa ka mid a, waa wax fara badan laga soo koobi karee, fawaaidda ku sugan waxaa ka mid ah in xasanaad lagu qorayo, in sayi-aadkii lagaa dhaafayo, in darajaad aad dallacayso ayaa intaa lagu dallacsinaya ayaa kamida wey. Iyo in fara badan oo kale oo ka sii badan ayaa intaas kamida weeye, oo ay ka mid tahay hadda kamaanaan gaarine nebigu inuu kaa radinayo wey, inuu nebigu kaa radinayo, inuu nebigu kaa radinayo wey. Marka waxaas oo fawaa'id ah iyo in kaloo ka sii badan oo aanan ka gaarin hadda, aanan ka gaarin, aan hadda macnaha aanan ku darin, aan hadda aanan ka gaarin ayaa ka mid a fawaa'idda nebiga caleyhi salaatu wasalaam salligiisa laga helayo, salligiisa laga helayo. Marka haddee wax ka fiican ba lama arka, aan laazimno salliga nebiga ayaanan kaga dheeraynin. Salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa liibaantanada iyo faa'iidadanada ayaa addunya akhraba ku sugan weeye. Insha Allahu tacala Ilahay hanugu anfaco, Ilahina subxana wa tacala hanoo fuday, alana waafajiyo. Inta ayaan ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.